Bulshada ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa cabasho xooggan ka muujinaya biyo la'aan baahsan oo ka haysata qabalahaasi, kadib markii uu ceelkii ay ka cabbi jireen uu ka xumaaday, islamarkaasina muddo 4 bilooda ay la dhibaatoonayaan biyo la'aantan. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay wakhti xaadirkan la soo darseen dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo caafimaad darro, kadib markii ay biyo roobaadkii ay u cabbeen carruurtu dhibaatooyin ay kala kulmeen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka qabalaha Gaad oo ka cabanaya biyo la'aantan baahsan ee ka haysatay adeegyada kale asaasigaba.
Saaka waxaana soo saaray jid xumaana soo saartay, biyo la'aan baana soo saartay. Waxaan ka cabnaa biyaha karkarihii iyo waxaan la cabnaa daayeer ayaan la cabnaa. Waxa weeyaan jid xumadiina waa ta jid xumadii hooyadii u mulaysay ama roob kolkuu daa horta ambalaas. Jid xumadii horta hooyadu kolkay umulayso ambalaaskii noo iman lahaa ee halkaa lagaga qaadi lahaa ma hayno. Waxaanan ku hayno waa roob. Roobku hadduu doo haddeeta jidku ma jiro, wax noo yimaada ma jiro. Garidii cagaftiina waxaa laga sameeyaa gaar ahaan qabalaha Gaad dhexdeeda, intaana waa lagu buuxin kari lahaa. Dee dawladda waxaan ka codsanaynaa inay jidka xun ee sidaa ah inay naga caawiso, ay jidkada garida nagaga shubto. Biyo la'aantana dee waxaa noogu wacan ceelkayga annaga 4 bilood wuu jaban yahay, 4 bilood wuu jaban yahay. Biyo la'aan baa in yaroo waxba ahayn baana noogu sheegay oo waa salafka la yidhi ma hayna. Xagga dawladdana waxaan ka codsanaynaa, hadday degmada tahay, hadday gobolka City tahay, hadday deegaanka tahay, inay na soo gaadhaan.
Magacayga Cabdi Aadan baa la yidhaah. Kolley waxaan ka hadlayaa biyola'aanta. Biyola'aanta aad iyo aad 4 bilood buu naga jaban yahay ceelku, 4 bilood ayuu naga jaban yahay. Waxaan cabnaa biyaha daxalkee la arkaayo, biyaha baabuurtu marayso ayaan ku nool lahay. Koraankii ma haysano, waa kan magaalada dhexdeedu ku yaallaa. Waddadu aad iyo aad bay nooga xun tahay oo xawaashka dumarku degtaan ugu soo qaadnay, shalaa ka mid a degta ayaan ugu soo qaadnay. Baajaash haddaan soo kaxayso ma soo dhaqaaqayso, Ayzuuzuu soo dhaqaaqi waaye. Waxa weeye 6da subaxa kolaan soo baxno, 5ta galabnimo ayaan imanaa halkan, sidaan usoo rafarayneen lug iyo alaabtaan wadaneen degta ugu wadanno. Meeshuna waxay jirtaa waa in kooban weeyaan, 10 kiilo weeyaan. Marka waxay wadala'aantana waan ka cabanaynaa, biyola'aanta waan ka cabanaynaa, kooraankiina waa kaa uu nagu dhex yaallaa, magaalada bartankeyga ayuu ku yaallaa. Habeenkii faarar waaweyn baa sana noogu shidaa oo oodaha waan gaygaan jiidhnaa annaguna waan ka damsannahay. Marka cabashadaa waxaan u diraynaa, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday deegaan tahay, warwarna nagama hayee. Waxa weeye hanana arkaan leenahay. Shiniilena waxaanu jirnaa 10 kiilo keliyaan u jirnaa. Haa, Shiniile waynay lowday, waynay lowday. Haye, hana xasuusataan leenahay dowladdu. Waan ka baxay.
Haraad, haraad baa haya. Shalay waa maqnaa, xalay markaan imid waxaan wax ku karsado waan waay. Dow moorarkaa baan tago, aagad baan soo qaatay, aagadaa baan iyaan ku cashada ku karsaday. Alool xanuun baan ka qaadnay, waan wala bugnaa, iyaalku uu naga bukaa, in waan ku aasnay. Maxay ahaydeene iyaalka alool xanuun kolkay qaadeen baan in ku aasnay. Biyo xumaan na haysa, biyo la'aanna adiga na haysa. Mihiinku horta waa biyo madgaran. Biyihii waan weynay, ma hayno haba yaraate. Shiniilena waan ku xignaa, haba yaraate biyo ma haysanno. Wax war naga hayaay ma jirto. Inay dawladdu noo soo gurmato, biyona siisaan u baahannahay, ceel noo qodo.
Guud ahaan shacabkan ku dhaqan qabalaha Gaad ayaa waxay sidoo kale ka cabanayaan adeeg la'aanta ka haysata dhinaca laydhka iyo sidoo kale jidxumadan haysata Shiniile ilaa Gaad, waxayna codsanayaan in adeegaasi laydhka looga faa'iideeyo xarunta laydhka oo iyadu ku taalla isla qabalahaasi Gaad oo u jirta magaalada in ka yar nus kilomitir, iyagoo sidoo kalena codsanaya in adeegyada kale asaasiga ugu horeeyo adeega biyaha iyo adeega kale ee jidxumada haysata iyo adeega laydhkaba looga faa'iideeyo. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Gaadi ka tirsan degmada Shiniile.